Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 181 min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu agniyaa. Laqad samica allahu, dhab ahaan Ilaahay wuxuu maqlay, qowla aladiina qaaluu, hadalka kuwii yidhi, ina allaha faqiirun, Ilaahay waa sabool oo waa caydh, wanaxnu aghniyaa, annaguna waxaanu nahay kuwo hodana. Sanaktubu, waanu qori, maa qaaluu, ay qowlahum, hadalkoodaasi ayaanu qori, wa qatlahum, waxaanu qori doonaa leyntay leynayeen, alambiyaa'a, ambiyada, bigayri xaqin, xaqdarro ay ku leynayeen. Wanaquulu, waxaananu ku odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabka waxgubaya dhadhamiyaanu ku odhan doonaa. Waxaa aayaddan kaga warramaya Ilaahay nimankii Yuhuudda ahaa iyo aflagaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ay u geysanayaan, niman af xun oo camal xun oo Ilaahay aan ka xishoonin inay yihiin baa la tilmaamaya. Culimadu waxay sheegaan sababu nusuul bay sheegaanoo Abubakar radia allahu canhu ayaa markii magaalada Madiine loo soo hijrooday, de niman Yuhuuda halkaa joogay. Nimankaa Yuhuudda meel fadhiya ayuu usoo galay. Waxaa ku jiray markaa mid la idhaha Finxaas la odhan jiray oo culimada Yuhuudda ka mid ahaa. Kiibuu markaasi waxa weeyaan Abubakar ku yidhi: Ilaahay ka cabso, Nebi Maxamed waad garanaysaa inuu xaq ku taagan yahay, rume. Markaasuu yihi: annagu waad og tahayo wax allaalo wax faqriga inaanaan qabin waad og tahay, Ilaahay uu faqiir yahay. Oo muxuu faqiir ku yahay? Annaguna weydiisanayaa inaanu wax amaahino. Aayaddii buu tilmaamaya marka: man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kasiira. Marka ilaahay uu leeyahay yaa Ilaahay amaahinaya, ma Ilaahay baa baahanba? Waxaad haysataba yaa ku siiye adiga? Ilaahay. Macnaheedu shayga aad qof amaahiso sida aanu kaaga lumaynin oo kale ayaa ajarka aad shaqaysataana aanu kaaga lumayn baa laga wada. Abubakar ninkii feer buu la dhacay, gawdu ka saaray. Marka waxaa ku hadlay isagoo markaasi calaacalaya ayuu cararay. Nebiguu tegey calayhi salaatu wasalaam, wuu ashkatooday. Saaxiibkaabaa sidaa i galay buui. Nebigu wuxuu ku yihi: Abubakar, maa xamalaka calaa maa sanacta? Waxaad samaysay maxaa kugu kalifay? Ee Ilaahay baa aflagaadeeyey buuhi ninkan. Ninkii baa yihi: maan odhan. Aayadahana soo degay sheegaya. Marka Abubakar inuu run sheegayo, kan waxa weeyaan Yuhuudigiina been uu sheegayo hadalka uu yidhi aayaddu tilmaamaysa. Marka laqad samica allahu, dhab ahaan Ilaahay wuu maqlay. Wuu maqlay waxaa laga wadaa waa loo hanjabayaayo, Ilahay baa ka abaalin doona weyaan macnuhu. Oo maqalku waqtiyada qaarkood wuxuu ku yimaadaa samcu ijaaba. Ina allaha samiicu ducaa macnaheedu waa maxay? Ay mujiibu ducaa, ducada Ilahay uu aqbalayaa wey. In allaha samiicun caliimna wax allaalo wixii lagu hadlaya Ilahay uu maqlaya weyn. Taasina tan laqad samica allahu waa samci khaasa, yani nimankaa hadalkooga si gaara Ilaahay uga warhaya uga abaalinaya weyn. Hanjabaad baa ku jirta. Marka qowla aladiina, kuwii hadalkooga, qaaluu yihi: in allaha faqiirun, Ilaahay baa faqiiroo saboola, wanaxnu aghniyaa, annaguna waxaanu nahay aghniyo. Hadalkooga halkaasu ku egyahay iyaga. Sanaktubu maa qaaluudani waa jawaab Ilaahay uu siinaya iyaga. Saa daraaddeed miim yar baa meesha saaran. Miimka yar muxuu sheegaa? Inay waajib tahay inaad istaagto halkan. Waayo haddaad hadal ka xidhiidhiso waxaa ka dhalanaya macne ayaa la ismoodsiinayaa, macna aan dee macnihii la rabay ahayn. Oo haddaad xidhiidhiso ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu, sanaktubudan hadalkoogii inuu ka mid yahay baad moodaysaa. Halkaasay ku istaagaysaa, hadal cusub baa bilaabmay oo iyaga loogu jawaabayo. Ilahay wuxu uhi: sanaktubu, waxaanu qori, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen waanu qorina. Waxaa laga wadaa waxaanu amri doonaa malaa'igta inay qoraan. Oo qofku markuu hadlo Waxa uu ku hadlaya khayr iyo sharba malaa'ig baa qoraysa. Maadaama uu Ilaahay uu malaa'igta dirsaday, uu amray inay qoraanna, inuu Ilaahay qoran bay ka dhiganta. Waxaa la odhanayaa maayarkiibaa waddooyinkii magaalada dhisay, isaga daamirku ku daadinayay iyo jeeda oo faraha la galay? Waa maya, amar buu ku bixiyey weyaan, soo ma? Saas oo kale. Marka sanaktubu, waxaanu amri doonaa malaa'igta camalada ka qoraysa iyaga inay qoraan maa qaaluu ay qowlahum, maada dad masdariye ka dhigto, hadalkooga inay qoraan oo lagu qoro fii saxaa'ifi acmaalihim, waraaqaha camaladooda. Ama maa qaaluu ay aladii qaaluuhu, hadalkii ay yidhaahdeen inay qoraan si looga abaaliyo ayaa malaa'igta aanu amri doonaa. Maalinka qiyaamana oo lasoo hor joojin, markaasaa la calaacali doona: Ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan aan waxbaba ka tegin muxuu ahaa, tu yariyo tu weynba qoray, ay odhan doonaan. Wa qatlahum ay wanaktubu, waxaanu qori doonaa qatlahum, layntay leynayeen, alambiyaa, ambiyada, bigayri xaqin, xaqdarre ay ku leynayeen. Marka haddee nebi xaq lagu dilaa ma jire. Bigayri xaqin waxaa laga wadaa iyagu xataa siday aaminsanaayeen markay ambiyada leynayeen inay xaqdarro ku taagan yihiin bay aaminsanaayeen. Markaa waa lishanaacati ficlihim, ficilkoogu wax fool xun inuu ahaa ayaa lasii caddaynaya. Markaasaa la leeyahay xaqdarro xataa ambiyada ay ku leynayeen baa la qori doonaa. Marka Ilahayna way aflagaadeeyeen, ambiyadii Ilaahay uu dirsadayna waa kuwa laayey. Niman afkooga iyo addunkooguba wuxun yahay bay ahaayeen. Marka ambiyada haddii la idhahdo kuwii laayey kuwii horey ahaayeen, markuu Qur-aanku soo degayey kuwa nebiga la joogay waxba may geysanin, maxaa lagu haystaa? Jawaabtu waxay tahay liannahum raduu bificli aabaa'ihim, ficilkaa aabayaashooda ay sameeyeen raalli bay ku ahaayeen, way ku faanayeen, inuu sax ahaa bay u arkayeen. Qofku hadduu de ficilka raalli ku noqdana inuu sameeye unbuu ka dhigan yahay. Saa daraaddeed baa yani waxa weeyaan halkan loogu sheegaya. Wanaquulu, waxaananu ku odhan doonaa: duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq ay almuxriq, cadaabka wax gubaya dhadhamiya lagu odhan doonaa. Cadaabku dee noocyo badan buu noqday. Mararka qaarkood baanu dabba aanu noqonayn cadaabku, hadal lagula hadlay buu noqon karaa cadaabku, qabow lagu qabo, meel qabow lagu geliyo noqon karaa. Cadaabyadu way badan yihiin. Horta nimankan cadaabka la marin doonaa waa alcadaab, waa cadaab alxariiq, waa cadaabka wax gubaya weeyaan, la ololin doonaa. Marka daalika cadaabka maxay ku mutaysteen? Daalika madkuurkaa lasoo sheegay, cadaabka iyo arrimahaas, bimaa qadamat aydiihim wuxuu ugu dhacay, bimaa qadamat aydiihim ay bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoogu waxay usoo horumariyeen aawadeed bay cadaabka ku mutaysteen. Waxay gacmahoogu soo shaqaysteen ee usoo la soo horumareen ayaa cadaabkaasi ugu sugnaaday. Wa ana Allaha, wa biana Allaha, iyo in Ilaahay laysa aanu ahayn bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba, lilcabiidi, addoomaha uu dulmiyo Ilaahayna aanu ahayn ayaa cadaabkan ugu sugnaaday nimanka. Cadaabkaas wuxuu ugu sugnaaday bima qadamat, marka iyaga lala hadlaya. Marka dalika baa la odhanaya, cadaabkani bima qadamat aydiikum, gacmihiinu waxay soo horumarsadeen ayaa idinku wacan. Okay, gacmahooga hadalkan ay ku hadleen afkay bay ka yidhahdeen iyagu, in Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Maxaa loo yidhi haddana gacmihiinu waxay idin soo horumariyeen weeyaan? Gacantu waa waxa ugu badanee shaqo lagu qabto gacantu. Marka waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati lkul. Halkan gacantii baa la sheegay, lakin waxaa laga wadaa waxaad soo shaqaysateen, ama af waxa weeyaan kusoo shaqaysta ama adin kusoo shaqaysta. Bima qadamat aydiikum waxaa laga wadaa waxaad soo shaqaysateen. Gacmahana si gaara waxaa loogu sheegaya camalka ugu badan baa gacmaha lagu sameeya, ficilka ugu badan gacmuhu ka dhaca. Wa ana Allaha, waxaa kaloo cadaabkan idinku sugnaaday inuu Ilaahay laysa aanu ahayn bidallaamin, mid dulmi u saaxiiba, lilcabiidi, addoomaha uu dulmiyo. Waxaan idinku dhacay dulmi Ilahay idin dulmiye ma ah, idinku waxaad soo shaqaysateen weeyaan. Dallaam halkan waxaa laga wadaa bidii dulmin, mid addoommada dulmiye ma ah weeyaan macnuhu. Ee dallaam mid dulmi badana ah moodin ilaa haddaad saa ku macnayso tiraa bidallaamin, mid dulmi badana ah maaha, waxaa soo geli doonta dulmi yar buu sameeyaa, ka badan baanu samaynin ee kusoo geli doonta, taasina sax maa. Marka bidallaam maxaa laga wadaa? Mid addoommada dulmiyaba in yar iyo in weyn maaha Ilaahay oo addoommada iskaga cadaabaya dembi ayna samaynin, mid Ilaahay iskaga cadaabaya mu ahaanin. Aladiina qaaluu ay hum iyagu Yuhuuddu, aladiina waa kuwa qaaluu Nebi Maxamed ku yidhi: ina Allaha, Ilaahay, cahida ilayna, wuxuu noo dardaarmay, anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaanaan rumaynin, xataa ya'tiyanaa, ilaa rasuulkaasi uu noola imanayo, biqurbaanin, sadaqo, ta'kuluhu nnaar, naartu ay cunayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam De way ogaayeen inuu xaq ku taagan yahay, laakiin say u beeniyaan bay marmarsiya u samaysanayaan. Marka waxay idhahdeen: ina Allaha cahida ilayna, kitaabkii Towraad ahaaba Ilaahay wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina lirasuulin, rasuulba inaanaan rumaynin, xataa yaatiyana, ilaa uu noola imanayo, biqurbaanin, sadaqo, ta'kuluhu naar, naartu ay cunayso. Nebiga idin imaado iska hubiya inuu nebi yahay iyo in kale ayaa lanagu yidhi. Oo maxaad ku hubsanaysaan? Waa inuu sadaqo la imaado dabku uu cunayo. Berigaa hore waxa la samayn jiray, marka sadaqo qofku uu la baxo, sadaqadu meel dhigi jiray, dab caddaana ayaa samada ka iman jiray, dabkaasuu qaadi jiray, marka uu cuni jiray. In sadaqadii la aqbalay bay sheegaysa. Haddii dabkaagii waxa weya sadaqadaadii dabkaas cuni waayana, inaan la aqbalin bay sheegaysa. Marka tilmaan noocaasiyo nebi le markuu idin yimaado un rumeeya. Nebi Maxamedow, aduguna sadaqa noolamaad imanin dab cunaya, de kuma rumaynana weya macnuhu. Soo arki maysa. Qul waxaad ku tidhahdaa haddaba: qad jaakum, dhab ahaan waxaa idin yimid, rusulun, rasuulla ayaa idin yimid, yuhuuday, min qabli, aniga hortay, oo Nebi Ciise ka mid yahay. Waxay idinla yimaadeen bilbayinaati, ay bilaayaati albayinaat, aayaad cadcad ayay idinla yimaadeen iyo mucjisooyin. Waxaa kaloo idinla yimaadeen wabiladii qultum, kan aad tidhaahdeen aad sheegateen, dabkaasi sadaqada dabku cunayana way idinla yimaadeen aniga hortay. Falima qataltumuuhum, maxaad u laysaan, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay? Nimankana waa beenaalayaal. Markan leeyihin Ilahay baa noo dardaarmay, nebiga idin imanaya iska hubiya, waa in sadaqadiisa dabuu cunayo, hawshaas hawl beena inay tahay baa la sheegaya. Waayo Nebi Maxamed hortiiba ambiya intaaba idinla timid, xujooyin cadcad baa laydinla yimid, oo waxyigii iyo baa laydinla yimid, waxaa laydinla yimid sadaqada lafteeda dabku uu cunayo. Falima qataltumuuhum, haddaa warkiinan uu run yahay, maxaad u layseen aad u rumayn weydeen iyaga? In kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysaan hadalka aad tidhaahdeen, annagu waxaanu rumaynaa nebi sadaqo dab cunaya la yimid, warkiinaas hadduu dhab yahay, maxaad ambiyadaas u layseen? Nebi Zakariyaad disheen, Nebi Yaxyaad disheen, howlahana idinla yimaadeen. Marka waa lasoo afjaraya marka hawshooda, beenaalayaal weyaan. Marka Ilahay wuxuu yihi: fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan yuhuuddan, faqad kudiba, ay fasbir macnuhu weyaan, iska samir. Maxaa yeelay faqad kudiba, waxaa dhab ahaan la beeniyey, rusulun, rasuullo oo min qablika, adiga kaa horreeyey, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati, ay bilaayaati albayinaat, aayaad cadcad iyo mucjisooyin. Rasuullo la yimid ba hortaa la beeniyey. Wazuburi, rasuullo la yimid suxuf ayaa la beeniyey. Waalkitaabi almuniir, kutub cadcadna ambiye la yimid baa la beeniyey. Maxaa nabiga loogu sheegay alayh isalaatu wasalaam arrinkaa? Waxaa la horta rasuulkii ugu horreeye la beeniyey matid, saa daraaddeed iska adkaysta lale, iyaguba way adkaystaane. Marka meesha maxaa ku jira? Tasliya, samirsiin nabiga alayh isalaatu wasalaam la samirsiinayo ayaa ku jirta. Marka musiibada lagula qabaa waa musiiba, musiibada lagula qabaa musiiba maa wax marka gaar kugu yahay culays kugu yahay. Marka wuxuu dadku kula wada qabo culayskiisa cidiba ma dareentaba. Marka la sooman yahay Ramadaanta, soonku ma culays ba? Lixda Shawaalna, lixda Shawaal baa ka daran, soo ma? Waa lixda Shawaal marka laskaga kaaga cunay, kana iska cunay, kana iska qadeeyo, wuu kugu adkaanayaba soonka. Laakiin marka ummadda kula qabto soonkii, waxba kuma dhibay. Gabadh Khansaa la odhan jiray ayaa nin ay walaal ahaayeenoo Sakhr la odhan jiray baa dhintay. Ninkaasay baroordiiq bay u samaysay, marka dagaal ba lagu dilay. Dabadeedna waxay lahayd: walowlaa kathratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsi. Dad badan baa agteyda ka ooyay bay tiro, walaaladood iyaguna u ooyaya, kuwaas haddayna jiri lahayn beri horeba isdili lahaaba. Maxay isku dili weyde? Musiibadeeda ayaa musiibo lala qabaa, kuwo kale walaalahood laga laayo meesha ka iyaguna ka ooyaya, intaas ay samirsiinasee mar horaaban kow iskaga heysin lahaa. Marka wixii lagula qabo dhibaato badan male. Marka nabiga waxa laleeyahay rasuulkii ugu horreeye la beeniyey ma tihid, ambiye hortaa jirtay baa la beeniyey. Haddaad tiraahdo anigu xujaan wataa, aayaad cadcad baan wataa, iyaguba aayaad cadcad bay la yimaadeen, kutub bay la yimaadeen, haddana waa la beeniyey. Samir markaa. Fain kadabuuka, hadday kuwani ku beeniyaan, adkaysoo samir. Maxaa yeelay faqad kudiba, dhab ahaan waxaa la beeniyey, rusulun, rasuullo, min qablika, adiga kaa horreeyey, jaa-uu, rasuulladaasoo la yimid, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, wazubur, kutub la yimid, waalkitaabi almuniir, kitaab wax iftiiminayana la yimid. Marka kitaab almuniir iyo zubur waa isku macno. Azubur waa kutubta waxyiga ahayd, iyagun baana alkitaab almuniir ahaa, kutub wax iftiiminaysa, wax caddaynaysa Xaq iyo baatilka kala caddaynaysa, xaaraanta iyo xalaasha kala caddaynaysa ay ahayd. Kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhamin weeyi. Wa inamaa tuwafowna, waxaa laydin dhammaystirayaa uun, ujuurakum, ajaradiin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Faman zuxzixa can innaar, qofka haddaba naarta laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyaa, faqad faaza, dhab ahaan wuu u guulaystay, uu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyana may ahaanin, ilaa mataacu lguruur, mataac yani wax lagu raaxaysto oo qofka lu goynaya mooyaane wax kale may ahaan. Aayaddan Ilahi wuxuu kaga warramayaa arrin dhammaan makhluuqaadka wada caam yeelaya. Kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhaminaysa weeye. Waa koob laga wada cabayo geeridu. Qof allaalo qofuu ka tegayo oo makhluuqaadkan ka midiina ma jiro. Hadday cidi joogi lahayd yaa joogi lahaa? Lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Hadday cidi noolaanayso, Nebi Maxamed baa noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kullu nafsin, naf kasta, naf halkan waxaa laga wadaa waa qofka jirhkiisa iyo ruuxdiisa oo wada socda. Waqtiyada qaarkood nafs waxaa lagu idlaaqaa ruuxda, waqtiyada qaarkoodna nafs waxaa lagu idlaaqaa jirhka. Halkan labadii wada joogaa laga hadlaya, jirhkii iyo ruuxdii wada socda ayaa nafs laga wadaa. Marka kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowt, geeritii dhadhaminaysa weyan. Geeridu waa maxay? Maxaa geeri la yidhahdaa? Waa jirhka iyo ruuxdoo kala baxa ayaa geeri loo yaqaan. Geeridu waaba intaa de, jirhka iyo ruuxdoo kala baxa ayaa geeri la yidhahdaa. Jirhkaagana waxa macnaa u yeelaya waa ruuxda. Maalinka ruuxda laga saaro jirhkaagu dadka waxbuu qabanaya? Maya, waa laska kaa fogeynaya, meel fog ba laskaga soo aasay. Okay, jirhka qofku uu dhammaanaya, isagu baabaya, ciidda cunaysa, marka laga reebo jirhka ambiyada. Meel yaroo lafdhabarta ku taalo, cajbu dhanab la yidhaa, intaasun baan baabayn. Qof kasta intaa yar way soo haraysa iyadu. Hadhow toolana marka qofka la abuuray halkaasa laga soo abuuray, sida inintoo kale. Jirka isagu waa kaa ambiyada marka laga reebo uu baabaya jirku. Ruuxdii iyadu baabi'i mayso. Ruuxda waxaa la geenayaa, hadday ahlu janno tahayna jannada la geenaya, ku nimcaysanaysa. Hadday ahlu naar tahayna dhulka toddobaad ay naartu ku taallaayo, xaggaasaa la geenaya oo la cadaabaya. Ama nimcay ku jiraysaa ruuxdu ama ciqaab bay ku jiraysaa. Maalinka qiyaamahana haddana waa la soo celinaya. Jirhkii marka la sameeyo ayaa lagu soo celinaya, jirhkii ruuxdii baa la isku celinaya. Jirhkii ruuxdii wada socda ayaa ama la ciqaabi doonaa ama la nimcayn doonaa. Waxyaabaha qaarkood baan baabi'inayo, ruuxdaa ka mid ah. Ruuxdu weligeeda lama baaba'aso, kursiguna ma baaba'ayo, carshigu ma baaba'ayo. Waxyaabahan baabi'in bay ka mid tahay. Jannada iyo naartu ma baaba'ayaan, xuuralcayntu de ma baaba'aso. Soo arki mayse? Kuwaas waa ay jirayaan, iyagu jirayaan. Marka kullu nafsin, naf kastaaba, daa'iqatu lmowt, tii geeri dhadhaminaysa weeyi. Waa la kala horeeyaa uun, dadkuunbaa kala horeynaya, laakiin waa la wada dhimanaya. Wa inamaa tuwafawna, waxaa laydin dhammaystirayaa uun, ujuurakum ay jazaa acmaalikum, camaladiinna abaalkooda laydin dhammaystiraya, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Haddaba faman zuxzixa can innaari, qofka naar laga fogeeyo maalinka qiyaamaha, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyaa, faqad faaza, kaasaa guulaystay, kaasaa liibaanay adduunya aakhiraba. Maxaad ka fahantay halka? Qofka aan naar laga fogeynin, jannana aan la gelin, dee mu guulaysan, kaasoo ku hoogay weyaan. Nabigana waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: mawdicu sawtin fi ljanna, shaabuugga inta yar leegay sumadan arag, intaa yar spaceka yar shaabuug uu qaado ku fadhiisanayo, intaas in leeg oo jannada ku taalla ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyadii waxyaalaba ka khayr. Maxaa qiimalada addunya marka? Akhriya buu rasuulku yihi marka haddaad doontaan: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Mar kale nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man axabba, qofkii jeclaada, an yuzaxzaxa can innaar, in naarta laga fogeeyo, wa an yudkhala aljanna, jannadana la geliyo, faltaatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan ilahi iyo qiyaamaha iyo wax kastoo loo baahan yahin la rumeeyo. Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayhi, dadkana ha ula imaado wuxuu jecel yahay inay dadku ula imaadaan. Yani laba tilmaamood buu rasuulku sheegay oo jannana aad ku gelaysa, naartan lagaaga fogeynayo. Horta waa inaad iimaan la timaado, Ilaahay rumayso, qiyaamaha rumayso, malaa'igta rumayso, kutubta rumayso, rasuullada rumayso. Laba, dadka waa inaad ula dhaqanto say aad jeceshahay inay kula dhaqmaan. Dadku inay ku khiyaameeyaan ma jecesha? Ha khiyaameyn. Dadku inay been kuu sheegaan ma jecesha? Been ha u sheegin. Dadku inay ku xadaan ma jeceshahay? Ha xadin.
Dadka waa inaad ula timaado sidaad jeceshahayna kuula yimaadaan. Dadka waxaad ula dhaqantaa sidaad jeceshahayna kuula dhaqmaan. Haddii intaa la fulin lahaa dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciidamada is qabsan lahayd maya. Qof kastaaba wuxuu jecel yahay sida ugu fiican in loola dhaqmo. Dee dadka adnagu sida ugu fiican ula dhaqan ila waa dad kula mida. Tilmaantaasi waa tilmaanta jannadana lagu gelayo, naartana lagaga fogaanayo. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya may noqon ama ma aha ilaa mataacu lguruur, mataac wax yaroo lagu raaxaysto oo qofka lugeynayo mooyaane wax kale maaha. Alxayaatu dunya, nolosha addunya, min addanaa'ati baa laga keenay bay culamada qaar yidhahdeeno, maadaamay liidato noloshan liidataa weyan macnaheedu oo nolol qofka lugoynaysa. Min addunuwina waa laga keenay bay idhahdeen, dhowaanshiyaha baabi'eeda iska dhow, 80 sano, 100 sano haddaad ugu badato ayaad noolanaysa. Marka wama alxayaatu dunya, nolosha dhammaadkeedu dhow yahay, may ahaanin ilaa mataacu lguruur, wax qofka dagaya mooye wax kale mu aha. Mataac waxaa la yidhahda bay yidhahan culimadu waa wax yar qofku ku raaxaysto. Inta yaree markaad xoolaha raacaysa maalinkii aad sii qaadato ee qada yar iyo waxaad ka sii dhigato, inteed isticmaalaysaa gelin soo ma, waxaasa mataac la yidhahda. Adduunyadu wixeeduba waa intaa gebigeeduba, welibana waa mataac, waa nafci manfaco yar iyo wax yaroo lagu raaxaysto ku lugoynaya. Imise qof bay lugeysa suu daba cararaya uun nafta laga qabta isagoon aakhira waxba u shaqaysanin. Marka way ku lugeynaysaa. Adduunyadu waa koob khamri oo kale weeyaan, haddaad cabto waa sarkhaamaysaa soo ma. Jacaylka adduunyada qofka uu sarkhaamiya. Qof baad arkaysa loogu taaglayo, waar salaad tuko, waar xoolahaaga sakada ka bixi, waar orado xaj ka tag, waar balsoon, oo adduunya daba cararay oo ku nebigu habaaray. Tacisa cabdudirham, tacisa cabdudiinaar. Lacagta dirhamkii diinaarka ka addoonka u noqday uu hoogay, addoon buu noqday, waa maxay? Wax kale kama shaqeeyo, adduunyadanu daba cararay, aakhiru ku iloobi. Tacisa wantakasa waidaa shiika falan taqash. Afkuu u dhacay, hadday qoduxi muddana cid ka saarta Ilahay uma fudaydiyo. Macnaheedu waa maxay? Arrimihiisu hadday ku adkaadaanna cid u fudaydisa Ilaahay uma sahlo weyan ka adduunyada daba cararay. Adduunyadaad ka shaqaysata laguma diidan, laakiin aakhirayana kaa mashquulin. Xaaraan inaad ka soo shaqaysa inuu kugu kalif, waajibku Ilaahay ku saaray inaad dayacdo iyana sabab u noqon. Marka Saciid ibnu Jubayr ba wuxuu yidhi: hiya mataacu lguruur liman lam yashtaqil bialabi alaakhira. Adduunyadu waxay lugooye u tahay ka aakhiro kaga mashquulay. Ama man ishtaqala bialabi alaakhira, qofka adduunyadu intuu joogo aakhiro ku mashquulsan, fahiya lahu mataacu balaagin, waa mataac uu ku gaadho jannadii, ilaa maa huwa khayru minhu, waa mataac ku gaadhsiinaya jannadii. Marka waa masracatu alaakhira la adduunyadu waa beerta aakhiro. Maanta waxaad falato eed beerato ayaa berri qiyaamahaad goosanaysa, iyana ku mashquulin, iyana ku lugeynin xaqa Ilaahay, iyana markaa ku ilowsin. Latublawunna, laamkaasi qasam buu markaa u gogol xaadhaya ee dhaar ay wallaahi alla ayaan ku dhaartee. Latublawunna nuunu tawkiid baa la dhaha, nuunkaa shadana xagga dambe yaalla, saddex jeer baa macnaha la soo celiya, hadalkaa lagu adkeynaya. Latublawunna, Ilaahay baan ku dhaartaye, waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaami oo waa laydin imtixaami. Maxaa laydinku imtixaamaya? Fii amwaalikum, xoolihiina laydinku imtixaami doona. Waqtiyada qaarkood bay xooluhu idinka baabi'i doonaa, xanuuna xoolihiina ku dhici doona, lacagtaa kaa khasaari doonta, ganacsigaagaa kici doona. Soo arki mayse, waa imtixaan. Waajibaadka lagu saaray xoolahaagii dee sida doonto uma maamula, side sakadii ka bixi baa lagu leeyahay, biilkii ka bixi baa lagu leeyahay, kafaaro lagugu yeeshay ka bixi baa lagu leeyahay, iyo waxyaabihii la midkaa. Imtixaanaday ka mid tahay iyaduna, xoolihiina laydinku imtixaami. Wa anfusikum, nafihiinana waa laydinku imtixaami doona. Naftii dee mar bay xanuunsanaysaa, mar bay bukoonaysaa, mar bay dhexmoonaysaa, mar baa kulayl ku imanaya. Nafihii waxaa soo gelaya nafihii aad wax isku ahaydeen, hooyada, aabbaha, walaalada, qaraabadaadii, oo qaar baa dhimanaya, qaar baa xanuunsanaya, waka iyo ubadka dhashay wixii lamida. Waqtiyada qaarkood baa xanuunna imanayaan, waqtiyada qaarkood baa abaara imanayaan, waqtiyada qaarkood baa colaada imanayaan. Waxaas waa imtixaan qofka naftii lagu imtixaamay. Wala tasmacunna, waxa idinka maqli oo idinka maqli oo idinka maqli, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey oo yuhuud iyo kristan ee min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina ashrakuu, kuwa shirkiga sameeyey, waa kuwii carabta ahaa ee sanamyada caabudayey. Waxaad ka maqli doontaan adan kaiira, dhib fara badan ba idinka maqli nimankaas. Xalku muxuu yahay marka? Nimankaas dhib badan baynu ka maqlaynaa. Wa in tasbiruu, haddaad samirtaan oo dhibkooda aad adkaysi u yeelataan, watattaquu, Ilaahayna aad ka cabsataan, fa ina daalika, kaa la soo sheegay oo alla ka cabsigii samirka ahi, min casmi lumuuri, wuxuu ka mid yahay arrimaha kuwa go'aanka la adkeeyey ee muhiimka ah ee waajibka ah ay ka mid tahay. Nimankaa gaalada Ilahay halkan wuxuu ka warramayaa inay dhib badan inoola iman doonaan.
Maxaa taa laynoogu sheegaya? Kow, inaan ku talagalno. Hamoodin markaad muslim noqoto Ilaahay keliyeynaya in ubax iyo roog cas lagu dhigayo. Ma waa lagu colaadin doonaa, waa lagu caayi doonaa, waa lagula dagaalami doonaa, waa lagu dili doonaa, wax walba iman karaa. Ku talagal. Qofku shayga uu ku talagalaa ma dhibo shayga, laakiin aanad ku talagelin afkala qaad buu kugu noqdaa. Adoo soo jeeda imika aynu dagaalaman, haddaan feer kugu dhufto, wax badan feerkaas inaanu kaa tarin baa laga yaaba. Jirkaagiiba diyaara oo isgelaya, muruqyadiisii o dhan baa diyaara. Laakiin adoo bilaa baraad oo sana isoo eegaya oo baraad la, haddaan qow kaaga siiyo ka war, in ilkuba ku daataan baa inaad ku dhimataa laga yaaba, feerkaas inuu ku dilaa baa laga yaaba, way diyaar ma maad hayn de. Marka shayga musiibada markaad diyaarka u tahay iyo dhibaatada iyo markaanad diyaar u ahayn isku mid maaha. Ardayga islahaa wankaad gelaysaa ee dhacabal ka war, xaalkiisu soo noqonaya, meelahan gawaaridu isku dhigaya, soo ma? Ilaan wuxuu ku talagalayba maahe ka, laakiin ku talagalsanaa inuu dhacayo ka war, culays ma ku noqonaya? Saasoo kale weyaan. Waxaa laynoogu sheegayaa inaanu diyaar garowno oo ku talagal aynu yeelanno. Waxaa kaloo laynoogu sheegaya dhibaatooyinkan laynoo marinaya inagoo xaqii ku taagan, haddana gaalada ay noo dhibaataynayaan si inaga dembiyada laynooga masaxo, darajooyin kor laynoogu qaado. Marka innaga dan inoo tahay. Waxaa kaloo sidan loo samaynaya si loo kala sooco muslimka dhabta ah iyo munaafiqa baa la kala saaraya. Dariiqii markuu wada qodax yeesho, wada dhibaato yeesho, ma lagu wada samraya? Muslimka dhabta ah ku samraya, munaafiqu isagu kabuu ka qaadanaya meesha, maca salaama u odhanaya, meeshana meel lasii socon kara ma. Waa jannada maxaa lagu hareereeyey? Wax kastoo naftu dhibsanayso, si cid iimaankeedu xooggan tahay oo jannada rabta oo Ilaahay raalli gelinaysa ay jannadii u gasho. Kay waxaan ku adkaadaana isaguna dee xaggaa naartu sidiisa usii qaadanaya, maca salaama. Waxaa tusaale ugu soo qaadan karnaa dhibtaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalmihii Madiine markaa rasuulku uu yimid bay ahayd, weli dagaalkii Badarna aanu dhicin. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo raggaasina gaalnimadooda way muujisan jireenba, iyada oo saxaabadii ansaarta ahaa iyo Cabdillahi ibnu Ubayga iyo yuhuud iyo wax isdhex fadhiyaan ayaa rasuulku isagoo dameer fuushan buu meesha soo maray. Dabadeedna qur-aan buu rasuulku ku akhriyay. Cabdillahi ibnu Ubay markaa gaalnimadiisa muujisanaya baa yidhi, haddaad doonayso inaad cid wax u sheegto, meelahaagaa kugu imaadaan, annaga meelaha yaga noogu imanin, dameerkaagan urtiis baana dhibtabe. Waaba ti laysku kacay markaa laisdili gaadhay. Marka waktiga gaalnimadiisu muujisan jira waa dhibaatooyinka inagaga imanaya gaalada ay tusaale u tahay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam de ninkaas hadalkaasu ku dhibay. Marka waxa lagaga baxayaana waa samir iyo alla kacabsi. Qofka labadaa la imaada wax allaale waxaan ka qaadayna ma jirto. Fa ina dalika min cazmi alumuur, arrimaha la go'aamiyey ee muhiimka ee waajibkaa ayaa ay yihiin samirka iyo alla kacabsi. Waid akhada allaahu, ay wadkur waxaad xustaa nabi allow, id waagii akhada allaahu ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ballanka uu ka qaaday. Ballankaasi muxuu ahaa? Latubayinunnahu, Allah ayaan ku dhaartay, waydinu caddayn oo waydinu caddayn oo waydinu caddayn, linnaasi dadka waxayd unu caddayn doontaan waxaa kitaabyadaa ku qoran baa ballan lagaga qaaday. Waagaa xasuuso. Walaa taktumuunahu, qarinna maysaan waxaa ku qoran. Dabadeedna ballankaa laga qaaday may oofine, fanabaduuhu, ballankiibaa waxay ka tuureen ama kitaabkiiba waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashooda ay ka tuureen. Washtarow bihi, waxayna ku beddesheen hamanan qaliila, adduunyo yar ay ku beddesheen. Fabi'sa maa yashtaruun, waxaa xumaaday waxay iibsadeen nimankaas ay beddel qaateen ayaa xumaaday. Aayaddan waxay ka warramaysaa nimanka ahlu kitaabka ah ballankii Ilahay uu ka qaaday ee ahaa kitaabka Towraad ah iyo kitaabka Injiil ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyiga uu ku sheegay inay ku dhaqmaan, haba qadhaadhaaday, inay tuureen oy bedeleen. Oo marka adduunyo yar ay timaado oo boqorradaasi ay ka helayaan, xaqa boqorrada umay sheegi jirin, kitaabkoogu xaqa uu sheegayana umay sheegi jirin. Xogaaga yaree shilimaantay qaadanayaan baa kala weynaa inay xaqii sheegaan, way qariyeen. Marka xaqii maxaa laynoogu sheegaya innaga si aynu iskaga ilaalin? Marka culimada ay digniin u tahay tan, inay culimadu xaqa u sheegaan cid kaste, ama madax ha ahaado ama mija ha ahaado. Iminka awal hore madax baa laga baqan jiray, soo ma? Iminka labadiiba waa laga baqdaa, dadku way ka baqdaan iminka madax iyo mijaba. Madaxdiina waa laga baqdaa, badanka runta looma sheego oo dee jeel buu ku dhigi baa isleeda. Dadkiina in badan xaqa looma sheego oo dadkii way ku caayi doonaan, way ku aflagaadayn doonaan, meelaha Facebookyaday kaa soo caayi, commentyaday kaa soo caayi buu qofkiis odhanayaayo afku iska haysanaya. Waa dhibaato. Qofku xaqu haba qaraarada waa inuu sheego, ama ha la yeelo ama ha la diido. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, Man su'ila can cilmin, qofka cilmi la weydiiyo, fakatamahu, qariya, oo arrimaha muhiimka ee xaaraanta iyo xalaasha iyo xaqa iyo baatil xidhiirka lada ee qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, xakama naar afka loo geliya maalinka qiyaamaha. Afkani oo afku xaqa ka sheegi waayo, soo ma waa la ciqaabaya, xakama naara lagu xidhaya marka ninkaa qariya cilmigaas. Marka waa haliste, xaqa haddaan la caddaynin, xaqa iyo baatilkii waa isku darsamaya. Waa in dadka xaqa loo sheega. Marka waid akhada Allaahu, waxaad xasuusataa waagii akhada Allaahu, Ilaahay uu ka qaaday, miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey. Miithaaqu waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey. Muxuu ahaa ballankaasi? Latubayinunahu linnaas, xaqa ku jira labadaa kitaab dadkayga inu caddayn doontaa, walaa taktumuunahu, qarinna maysaan. Dabadeedna fanabaduuhu, waxay ka tuureen kitaabkii ama ballankii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda dabadooda ka tuureen, gadaashooda. Xagga hore u tuureen lama odhan. Xagga hore haddaad u tuurto, dee waxa laga yaba xoogaa markaad sii socotaba inaad sii qaadaba, laakiin aduu xaggaa u socdo, xaggaa ka tuurtay, dib ugu soo noqonaysa waa maya, yani totally ka jeedsadeen weyaan. Washtarow bihi, waxayna ku bedesheen ballankii ama kitaabkii, thamanan qaliila, adduunyo yar. Adduunyadu intay doonto ha la ekaatee, waa adduunyo yar marka aakhira loo eego, wax yar weeyaan, thaman qaliila weyan, xaqiir weeyaan, wax liito weeyaan. Fabi'sa maa yashtaruuna, fabi'sa, waxa baas lahaadoo xumaaday, maa yashtaruuna ay shiraa'uhum haada, iibkooga iyo bedelashadooda iyo waxa ay bedel qaateen adduunyada ah ayaa ugu xun. Laa taxsabannahaa moodin aladiina yafraxuuna, kuwa ku farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen, ee wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxayna samaynin. Falaa taxsabannahum, hamoodin, bimafaasatin min alcadaabi, cadaabka inay ka badbaadayaan hamoodin. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun kuluna way leeyihin. Aayaddan waxay noo diidaysaa qofku waxaanu samaynin inaanu jeclaanin, inuu jeclaado in lagu ammaano ayaa laynoo diidaya. Waxaanu adigu samaynba inaad jeclaato in lagugu ammaano, dee waa ceeb. Taasaa laynoo diidaya, waana dhaqan ahlu kitaabku ay lahaayeen. Tusaale ahaan, labada habeennimo markay tahay baad maalin kasta, habeen kasta labada habeenimaad kaadi u kacdaa. Nin aad isku qol tihiinba wuxuu moodaa inaad salaatuleyl tukato, labada habeen walba sii sanqarhaya. Dabadeed markaasu waa ninkan hebel nin ka fiican mabaan aragba, habeen kasta labadu kacaayo salaatuleyl buu tukada. Markaasa halkan dhaqdhaqda ka haysa aduna. Dee taas ma saxba? Ma waxaad samaysaa salaatuleylkaasi? Waa maya. Dee markaa maxaad u jeclaanaysa lagugu ammaano? Waa tira war adugu ma sameeyo taa. Saxaabada marka dadkii wanaagsan saas ahay. Saciid ibnu Jubayr baa ayaa iyadoo la fadhiya wax la isweydiiyey, xalay toole xidigii dhacayay yaa arkay baa la yidhi. Xalay xidig baa la rideeyey, yaa arkay? Dabeed markaasuu anaa arkay. Maxaa loo qaadanaya? Inuu xalay salaatuleyl tukanayay markan dee xidig u dhacay. Markaasuu waar laakiin anuu salaatuleyl maan tukanayne, waa lay qaniinayo, dabaqaloociyo waxbay qaniinayo, xumadiisii baaba ka seexan kari lahaa, waxay soo jeeday intaas. Markii buu daba dhigay si aan loo moodin in waxa weeyaan salaatuleyl uu ku soo jeedo. Marka waxaanad adigu samaynin in lagugu ammaanaha jeclaan. Maxaa laga fahmaya? Wixii qofku uu sameeyey isagu in lagu ammaano hadduu jeclaado, haddayna istusnimo ka ahayn oo caadiyo. Masaajid baad dhistay, ololaad qaaday, khayr baad ka shaqaysay, in lagugu ammaano inaad jeclaato haddayna istusnimo ka ahayn dhib ma laha. Ayadda sidaas laga fahmaya. Hadday istusnimo kaa tahay ay ceebaysan tahay iyadu, laakiin haddayna ka ahayn dhib ma laha. Camal aad samaysay haddii lagugu ammaano ka hor, dadkii oo kugu ammaanayaad aragtay camalkii, maasha Allah masaajid ka dhistay, maasha Allah ololahaad ka qayb qaadatay, maasha Allah sadaqada dadka amartay, maasha Allah buuggaad qortay, waxyaaba noocaasa kugu ammaanaya. Ma istusnimaa taas? Hadda adigu dadkan iyo hawlahooga maba gelinba, iyagaa kula soo doontay, ma aha istusnimo. Nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya ka warran baa la yidhi, qofkii in la ammaano markuu camalkii sameeyo isagoon isagu dan iyo muraad ka lahayn ammaantooda. Nabigu wuxuu uhi tilka caajilu bushra almu'min, qofka mu'minkaa bushaare usoo degdegtay weeyaan, in camalkiisi Ilaahay aqbalay ayayba bishaaro u tahayo, way fiican tahay taasi iyadu. Waay marka way badan tahay tani maanta waaqiceen aad bay ugu badan tahay. Qofku inuu mar walba iska jecel yahay in lagu ammaano waxaanu waxa weeyaan laa naaqata lahu walaa jamal, waxaanu waxba ku lahayn inuu lagu ammaano. Nabiga gabadh boo timid calayhi salaatu wasalaam, markaasay tiri rasuulka Ilaahayow, waxaad ka warrantaa gabadh baa lana wada qabaa, dabeedna gabadhaasi Ayaa waxaan u sheegaa inuu ninkanna wada qaba aniga wax isiiyo, waxyaaba aanu isiinba ayaan idhaa u isiiye. Dirac buu ii soo iibi, maxay kaluu ii soo iibi, kan kaluu ii qabtay. Haddaba wax allaala wixii sameeyo ma jirto. Maxay muujinaysaa? Inuu ninku jecel yahay iyadoo wax badan uu siisay yadda, sooma? Ka warran bay tiri, been may noqon. Nabigu wuxuu ku yihi: almutashabbicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbayhi su. Qofka dadka isku tusiya waxaan la siinin in la siiyey, laba maro oo beena qof xidhan buu ka dhigan yahay. Hal beena maa, waa laba beenood weeyaan macnuhu, waa been laba jibaaran weeyaan. Ya laba maro oo beena qof xidhan buu ka dhigan yahay, iska ilaali weeyaan macnuhu. Waay, Ilahi wuxu uhi: laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina yafraxuuna, kuwa ku farxaya, bimaa atow, ay biladii facaluuhu, waxay sameeyeen kuwa ku farxaya, wayuxibuuna, jecel. Marka waxay sameeyeen waa luminta dadka ay luminayaan bay haddana ku faraxsan yihin. Taas maxay laynooga digayaa? Dembi aad samaysay ha ku farxin, ka toobadkeen. Annadamu tawba, inuu qofku murugoodaaba towbada. Laakiin dembiga inaad ku faraxsanaataa maxay sheegaysaa? Istikfaaf, inaad dembigan waxba kula ahayn, Ilahay subxaanahu watacala aad caasida waxba kula ahayn, waa halis. Taasna waa laynooga digaya iyaduna. Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina yafraxuuna, kuwa ku farxaya, bimaa atow, waxay sameeyeen, wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxayna samayn. Falaa taxsabanahum, ha u malaynin. Mar labaad baa la soo celiyey falaa taxsabanahum, hadalka dheeraaday. Falaa taxsabanahum, ha u malaynin, bimafaasatin ay bifawzin, kuwa guul kaga sugan, min alcadaabi, cadaabka. Bimafaasatin ay bimakaanin yanjuuna fiihina waad ka dhigi karta, kuwo ku sugan meel ay ku badbaadaan hamooda, min alcadaabi. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul. Walilahi, ilahi waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati walard, lahaanshiyaha cirka iyo dhulka Ilaahay baa iskale, haday abuurkooga tahay iyo hadday maamulkooga tahay, Ilahay cidi lama wadaagto. Wallahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Qolyihii lahaa Ilaahay baa faqiira ayaa lagu radiyaya. Walilaahi mulku samaawaati walard. Waxyaabuhu Ilaahay awoodana waxaa ka mid a cidda markaa adeecdana inuu janneeyo, cidda markaa caasida inuu naar geeyo. Ina fii khalqi asamaawaati walard, abuurka cirka iyo dhulka iyo waxyaabaha cajabta ee ku sugan, waاkhtilaafi alleyli wannahaar, isbeddelka iyo kala duwanaanshiyaha habeenka iyo maalinka, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka. Marka waxay aayadahan ina farayaan inay u fiirfiirsanno cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqaadkan oo dhan. Cirka iyo dhulka dee samada waad arkaysaa, waa samadaa adag ee isbeddelka waktigu aan waxba yeelan. Masaajidkaasi 100 sano kadib soo noqonaya, u baariyoobaya, soo ma? Imise sana samada soo maray? Malaayiina siniin, soo ma? Wax isbeddel miyaad ku aragtaa? Meel rinji u baahan oo halkaas way caddaatay inaga rinjiyey meel la odhanaya ma jirta? Meel diicsantay, meel dalooshantay, wax tiiroo hayaana ma jiro. Haddana wataa Ilaahay weynidiisa, awooddiisa, jiritaankiisa, naxariistiisa ayana tusinaysa. Dhulkaa fidsan ee waxa weeyaan gogashayno ah, ee aynu mar seexanayno, ee mar aynu dhisanayno, ee mar aynu ku dul soconayno, ee gogasha Ilaahay inooga dhigayna, iyaduna waa calaamad weyn. Ikhtilaafu leyli wanahaar, habeenkii maalinka isbeddelkooga, kana mar dheeraanaya, mar kana gaabanaya, mar way isleekaanaya, wakti u dhexeeya ma jiro, mid soo habsaamaya ma jiro. In badan maxaynu aragnaa adduunyada cillad xagga farsamada ah, soo ma? Layrkii baa baktiyey, maxaa dhacay? Cillad xagga farsamada. Cillad xagga farsamada dhacday maad aragtay? Cadeedii baa habsaantay, maxaa ku dhacay? Cillad xagga farsamada. Maalinnimadii baa inagu dhacday, habeenkii mee habeenkii soo socdaa, cillad xagga farsamada dhacday may jirtaa? Oo maya. Maxay tilmaamaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka farshaxanka ah ee u abuuray caalamka iyo nidaamku ku socdo. Kanaa tegaya, kanaa imanaya, kan waa la nasanaya, kan waa la shaqaysanaya, wahaakada. Waxaasoo dhan ba la aayaat, aayadaha ugu sugan awoodda Ilaahay, naxariista Ilaahay, jiritaanka Ilaahay ina tusinaya. Liulil albaab bay laakiin ugu sugeen kuwa caqliyadoodu saafiga yihiin ay wax fahmayaan. Waayo kuwaas caqliga leh? Aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaala kownihim qaa'imiin, xaal ay taagan yihiin, wa qucuudan, xaal ay fadhiyaan, wa calaa junuubihim, ay wamudajiciina, xaal ay yihiin kuwa u jiifa, calaa junuubihim, dhinacyadooda, ay fii kulli xaalin baa laga wada. Kuwa xaalad kasta Ilaahay xusa ayaa kuwa caqliga le ah. Markaa wayatafakkaruuna, waxay ka fikiraan dadka caqliga leh, fii khalqi asamaawaati walard, abuurka cirka iyo dhulka ka fikiraya. Samadan intan la eg, dhulkan intan la eg, bani aadamka yara daciifka inteed ka tahay aduu cirka iyo dhulka ayaa haddana lagugu kari lahay Ilaahay caabud oo Ilaahay adeec lagugu kari lahay. Way ka fikirayaan marka say ugu daliishadaan jiritaanka Ilaahay, naxariista Ilaahay, awoodda Ilaahay, cilmiga Ilaahay, waxaasoo dhan baa loo daliishanaya.
Rabbanaa ay qaa'iliina xaal ay leeyihiin, rabbanaa ya rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqta umaad abuurin haadaa cirkan iyo dhulkan iyo makhluuqaadkan baatilan, ay bilbaatili, baatil umaad abuurin, ciyaar ciyaar umaad abuurin, xikmad weyn baad ka leedahay oo in adiga lagu caabudo, adiga lagugu garto. Taasaa marka xikmadda Ilahi uu ka leeyahay tahay. Marka subxaanaka, Ilaahu waad ka nasahan tahay ciyaar ciyaar inaad cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka aad u abuurtay odhanaya. Ee faqina, Ilaahu naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga badbaadi bay odhanayaan. Marka makhluuqaadkani Ilahay jiritaankiisa kuu sheegayaan. Qaar badan baa odhanaya mulxidiin baanu nahayo, waxaanu weynay waxaana tusiyey jiritaanka Ilahay. Hadda isagii baa aayad lugeynaysaa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu cala annahu waaxid. Wixii aad soo qaadaaba waa calaamad ku tusinaysa Ilahi subxaana wa tacala. Iska dhaaf makhluuqaadkan kuu muuqda inay Ilahay jiritaankiisu keliya ku tusaane, tilmaamaha Ilahay bay ku tusinayaan, sifaadka Ilahay baad ka dhex arkaysa. Mobilkaa yar imika hor yaal, ciddii soo samaysay ma kuu sheegay mise kuma sheegay? Ma kaa dhaadhacaysaa? Habeen dhowidun baan meesha anoo jiifa sariirtaydii ayuun baa lagu ag sameeyey, isagoo yaalluun baan ah mobilkan. Cidda taa ka dhaadhicinaysa caqliga oo maya. Iska dhaaf taase, kii soo sameeyey tilmaamihiisaad garanaysa oo mobilkaa yar kuu sheegay isagoo aamusan. Horta qof nool inuu ahaa mobilkan ii sheegay, de nin dhintay maxuu sameeya? Maya. Laba indhood inuu lahaa mobilkan sheegaya, ku indhalay maxuu samayn karaa? Waa maya. Aqoon inuu lahaa buu mobilkan sheegaya ninkii soo sameeyey, oo programmingka aqoon u lahaa, birahan iyo isku laablaabidooda iyo waxaa aqoon u lahaa bay sheegaysa. Mobilkaas intaaba ma sheegaya mise ma sheegay? Makhluuqaadkan aad arkaysaa Ilahay jiritaankiisu keliya iska daayay, cilmiga Ilahay baan ka dhex arkaya. Systemka jirkaagu u shaqaynaya iyo waxaan oo cilmiga Ilahay bay tilmaamaysa. Saa daraaddeed wax kastoo bani aadamku iminka ay sameeyaan waxay canjilaad u tahay, maxay canjilayaan? Makhluuqaadka. Diyaaradda xagge laga keena? Shimbirta Soomaalida. Robotka iminka la sameeyo, robotka ma bani aadamka la canjilay? Iminka robotka yare la sameynaya, hadlaya ee systemka ku shaqeynaya ayaa lala yaaban yahay. Haya, inuu bani aadamkii aqoontooda yaa robotkii sameeyen hadlaya, waay bani aadamkan haddaba Allah sameey. Balka robotka imise qof oo expertise ah oo aqoon-yahana iskugu tegey, ku programmingka yaqaana, ku biraha yaqaana, ku balaayo yaqaana, ku maxay, intaas oo nin oo aqoon-yahana iskugu tegey. Markaas xabad yaroo robot oo lagu canjilayo bani aadamka ba la sameeyey. Bal Allah bani aadam ka sameeyey ka hor, Allah makhluuqaadkan kala sameeyey bal ka war adu waay. Marka waa arrimo waxaan ku hagayaa loo dhamay, waa arrimo Ilaahay jiritaankiisa, aqoontiisa, yani cilmigiisa, waxaasoo dhan marka awooddiisa kutusaya weyaan. Addoommadaasi waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka man tudkhili naar, qofka aad naar geliso, faqad akhzaytahu, Ilaahayow waa dullaysay qofka aad naar geliso. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana umuu sugnaanin, min ansaarin, cid u hiilisa umay sugnaanin. Macnaha Ilaahow hana dullayn weeyaan, kuwa daalimiintan Ilaahu hanaga dhigin. Wamaa lahum lama odhanin, wamaa lildaalimiina baa la yidhi. Damiirkii waa laga daayo, ismi daahira la keenay si lagu tusiyo dulmigoodan inuu sabab ugu yahay naartay galeen. Waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inanaa samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan, mid yeedha ayaanu maqalnay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama kitaabka Qur-aanka, labadaba way yeedhayaan. Oo yunaadii, dadka ugu yeedhayaanu maqalnay, liliimaani ay ilaliimaani, iimaanka xaggiisa, oo leh an aaminuu, waa rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Marka mid dhawaaqaya oo dadka xagga iimaanka ugu dhawaaqaya oo leh Rabbigiin rumeeya ayaanu maqalnay. Fa aamanaa, markaasaanu rumayn. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada, wakafir cannaa, waxaad naga masaxdaa, sayi'aatinaa, gafafkayaga iyo dembiyadayada, watawafanaa, waxaadna oofsataa, maca alabraari, ay fii jumlati alabraar, dadka wan wanaagsan la jirkooda annagoo Ilaahu na oofso. Camalkii dadka wan wanaagsan annagoo ku dul taagan Ilahu nafta naga qaad ay odhanayaan. Rabbanaa bay soo celcelinayaan. Waxay u soo celcelinayaan waa mubaalaga fi tadaruc, isdhuldhigga ay ku xeel dheeraanayaan, Ilahay isku dhuldhigayaan, addoommo inay yihiin ay muujinayaan. Marka markaad Ilaahay baryaysana waxaa la sameeyaa gogoldhig baa lasoo sameeya, hordhac baa lasoo sameeya. Ilahay noo dembi dhaafo markiiba may odhanine, horta inay waxay ku tawasulayaan, Ilahay ugu dhowaanayaan inay iimaan la yimaadeen. Aadaabta ducada ka mid tahay: Ilaahayow, Nebi Maxamed ood i amartay in la rumeeyo ayaan rumeeyey, ii dembi dhaaf. Soo arkimaysa? Saasoo kale ad samaynaysa. Rumaynta Ilah waan ku rumaysanahay, ee kitaabka Qur-aanka aan rumaysanahay, ee ambiyada aan rumaysanahay, iigu dembi dhaaf. Qur-aanka iminka aan akhriyay iigu dembi dhaaf. Salaada aan tukaday iigu dembi dhaaf. Marka aadaabta ducada ka mid tahay inaad camal wanaagsan oo samaysay Ilaahay ku barido. Marka imika waxay ku tawasulayaan iimaanka oo camal saalixa ah inay Rumeeyeen markaa Nebi Maxamed iyo Qur-aanka ay ku tawasulayaan. Rabbanaa ya rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii maa wacadtanaa, wixii aad noo ballan qaaday, ay bihi calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika, rasuulladaada carabyadooda wixii aad noogu ballan qaaday oo janno ahaa, Ilaahay ow nasii. Walaa tukhzinaa, Ilaahay ow hana dullaynin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, ay odhanay. Maxaa yeelay innaka adigu laa tukhlifu, ma baajisid, almiicaada, ballanka, ballanka ma baajisid, kama baxdid Ilaahay. Marka waa la ogi inaanu Ilahay ballanka ka bixine, maxay u leeyihiin Ilaahay ow wixii aad noo ballan qaaday nasiib? Wuxuu Ilahay ballan qaadaya mar walba u dhacaya. Ee macnaheedu waxa weyn annagu inaanu addoommadaa ka mid nahay garan mayne, addoommadaa mutaysanaya jannada iyo ballanqaadkaaga iyo wixii aad ballan qaaday, addoommada mutaysanaya inaanu nahay ma ogin, Ilaahu nagu dar weeyaan macnuhu. Emaa inay ka shakisan yihiin inuu Ilahay ballankii kaga baxayo taana moodi ila waa kuwan yidhi innaka laa tukhlifu lmiicaad. Aayaadkani waa aayaad qiimo badanoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleilka ayuu akhriyi jiray. Waxaanuu yidhi: weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Wuxuu hoogu sugnaaday qofka aayaadka intuu akhriyo u fiirfiirsan waayo. Waa inaad aayaadkan u fiirsataa, waxay keenayaan iimaankaagi inuu ziyaado. Fastajaaba lahum, waa uu ka ajiibay, rabbuhum, Rabbigood, ay ducaahum, ducadoodaasi dadkaa wan wanaagsanaa ee caqliga badnaa ducadooda Ilaahay waa uu ka ajiibay. Annii ay biannii anigu laa udiicu, lumin maayo, camala caamilin minkum, qof idinka idinka mid a camalkiina lumin maayo buu Ilaahay, qofkaasoo min dakarin lab ah aw untha ama dhadig ah. Maxaa yeelay bacdukum barhkiinba min bacdin ay kaa'inun min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday. Lab iyo dhadigu barhkiinba barhka kale ayuu ka ahaaday. Dhadig ayaa dhalay, lab baa dhalay, labkan ayaa dhalay un dhadig. Qofku lab iyo dhadiguma ka imaadaa, soo ma? Marka barhkiinba barhka kale ayay ka ahaateenoo ninku camalka uu sameeyey, gabadhu camalka ay samayso, labadaba si isleeg buu Ilahay u aqbalaya. Wax ragga kooto ugu xidhan ma aha, wax dumarkana kooto ugu xidhan ma aha. Dumarkaa Nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam oo markaasay yidhaahdeen dumarka iyo hijradooda iyadoo laga warramaya maanaan araga, maxaa dhacay? Aayaadkana soo degay, bacdukum min bacdin. Haddii ragga laga warramo, dumarkana way ku dhex jiraan, ilaan barhkoodba barhka kale ka yahay. Faladiina haddaba kuwii haajaruu soo hijrooday Ilaahay daraaddii, waddamadoodii uga yimid, hantidoodii uga yimid, wa ukhrijuu laga soo saaray, min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray, waddankoogii laga soo saaray, Ilahay daraaddii looga soo saaray, ee wa uuduu la dhibay, fii sabiili, aniga jidkayga loo dhibay, ee waqaatalow gaalada la dagaalamay, ee waqutiluu la laayey, kuwa intaasoo camal soo sameeyey, lawkafiranna canhum, waxa aan ka masixi doonaa oo aan u dhaafi doonaa, sayi'aatihim, dembiyadooda, wala udkhilanahum, waxaanan gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu. Hawaaban kaas wuxuu ahaaday ay muthaaban biha, mid qofka lagu abaaliyo, addoonka mid lagu abaaliyo ayay ahaatay, hawaabkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallahu Ilaahayna cindahu, agtiisa ayuu ahaaday, xusnu thawaab ay athawaabu alxasan, abaalka wanaagsani Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Marka addoommada Ilahay daraaddii loo soo saaray abaalkooda rag iyo dumarkay doonaan ha noqdaane mid ka lumaya ma aha, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Waxaa lagu abaalinayana waa jannooyinka iyo in loo dembi dhaafo. Marka wa ukhrijuu min diyaarihim baad arkaysa, waddankoodii laga soo saaray. Waddankaaga in lagaa saaraa inay dhibaato tahay bay tilmaamaysa, waana tay maanta dad badan ay garan lahayn. Waxaa garan kara waddanka qofka laga saaro qofka qaxa iyo ka qaxoontiga noqda iyo ka qurbo taga ayaa garan kara nicmada waddankiisu qofka ay u leedahay. Qur-aankana haddaad u fiirfiirsato in badan baad arki doontaa. Waddan Qur-aanku ma cabiro, waddan ma idhahdo Qur-aanku. Qur-aanku diyaar buu yaqaana. Ukhrijuu min diyaarihim, waddankoodii laga saaray weeyaan. Waddanka waa meeshuu qofku ku barbaaray, waa meeshuu la qabsaday, waa meesha dadkiisii joogaan, waa meesha qaraabadiisi joogaan, waa meesha afkiisa lagaga hadlo, waa meesha aanu qariibka ku ahayn. Maalinkaad waddan kaagii aan ahayn tagtad, qaxoonti noqoto, ayaad dhadhamin doontaa qadaarka ay leedahay qaxoontinimadu. Marka lagu adeer ka joog, dadkii wadaniyiinta ahaa ee meesha u dhashayba hawshaa la siinaya. Marka shaqadii lagu diido ee kan kale lagaa horreysiiyo ee waddanka u dhashay, markaad istara business furo ee lagu dhaha horta yaa damiinkaa, nin waddanka u dhashay damiin ha kaa noqo. Maalinka lagu soo tarxiilo, adiga meel macaan kuu maraso, lagu soo eriyo, markaasuu qofku garan karaa. Laakiin dayaa u sheegaya dhalinyarada imika 1991kii wixii ka dambeeye dhalatay in garanaya nin qaxa iyo qaxoontigu dhibaatadu leey oo kuwa waddankoogii ololinaya kolba riwaayad la imanay. Ammaanka iyo waddanka deganaanshiyaha waxaasoo dhan waa nicmo qaaliya weyn. Adiga arkaya marka in Ilaahay daraaddii loo dhibay oo la laayey oy dagaalameen baa la garab dhigay waddankooda in laga soo saaro. Culayska qofka ay ku tahay waddankiisa in laga saaro bay ayadu tilmaamaysa. Laa yagurannaka, iyana ku dagin ayna kullu goynin, taqallubu aladiina, marmaridda ay marmarayaan, Aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fi lbilaadi, arlada. Nimankii gaalada ahaayo iska nimcaysanayo oo iska barwaaqaysanayo ayaa la arkaya. Kasu qofkii muslimkaas oranaya, nimankan hadday gaalayin maa la cadaabo, taasina ku dagin baa la leeyahay, isdeji. Mataacun ay huwa marmariddan ay dhulka marmarayaan, mataacun waa raaxayn loo raaxaynaya iyagoo qaliilun yar, intaa yaray nool yihiin ayaa loo yar raaxaynaya. Uma wixii intaa ka dambeeya markay dhintaan, ma'waahum hoygoodu jahannamu, naarta jahannamo weeyaan. Wa bi'sa almihaadu, furaashna waxaa ugu xun, ay hiya naarta jahannama. Jahannama furaash u noqonaysa, bustana u noqonaysa. Xagga sare min fawqihim dulal wa min taxtihim dulal. Xagga sarena cadaab baa kaga socda, xagga hoosena cadaab baa kaga socda. Iyana taas ku dagin marka, laa yagurannaka, iyana ku dagin taqallubu, waa socsocodka iyo marmaridda iyo shaqaysiga iyo adduunyada waxay ka qabsanayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fi lbilaadi, arlada ay socsocdaan, iyana ku dagin taas. Mataacun qaliilun, socsocodkoogaas waa mataacun qaliil, waa manfaco yar oon saafi ahayn. Ma saafi way wadataa gaalada iminka? Maya. Imse xanuun baa ku imanaya, imse qax baa ku imanaya, dagaalaa ku imanaya, dhibaatooyin kalaa ku imanaya. Xataa saafi uma aha, inta yaray raaxaysanaya. Uma intaa kadibna ma'waahum hoygoodu jahannamu weeyaan. Wa bi'sa almihaadu, ay hiya furaashna jahannama ugu xun. Laakiin hase yeeshee aladiina taqow rabbahum, kuwa Rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajri ay dareerayso, min taxtihaa, guryaha iyo geedaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannadaas. Nuzulan, sooryo weeyaan markaasi, min cindi illahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ama nuzulan, xaal ay sooryo u ahaatay jannadaas, min cindi illahi, ilahay xaggiisana ay ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, ay waladii cinda Allaahi, ilahay agtiisa waxa yaalla ayaa khayrun u khayr badan, lilabraari, addoommada baariga ah, camalka fiican sameeya, addoommada qiimaha badan leh. Ilahay waxa agtiisa yaalla ayaa addunya waxa yaalla uga khayr badan. Waxa la isbarbardhigi karayaba ma addunya aakhiro. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa bay la macno tahay. Wamaa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa yaalla ayaa khayrun u khayr badan, lilabraari, addoommada ilahi subxaanahu watacaala baariga wa. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah, laman duul baa ka mid ah, yu'minu billahi, ilaahay rumaysan, wamaa unzila, ay wa bimaa kiina rumaysan, unzila ilaykum, laydinku soo dejiyo qur-aankaa, wamaa wa bimaa kiina rumaysan, unzila ilayhim, iyaga lagu soo dejiyey. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa ilaahay rumaysan, qur-aankana rumaysan, kutubtii iyaga lagu soo dejiyena rumaysan, khaashiciina lilahi, ilaahayna u khushuucsanoo isku dulleeya. Laa yashtaruuna, waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii kuwa aan ku iibsanaynin, biaayaati illaahi, aayaadka ilaahay, hamanan qaliila, adduunye yar aan siisanayn. Marka adduunye yar marka lagu leeyahay waa adduunyada lafteedii, adduunyada yar lagu sheegay. Addunya nafsuhaa thamanun qaliil. Amood in la leeyahay adduunye yar ma siistaane, adduunye badan haddii la keeno way siistaan, saa hamoodi. Yacni adduunyada yare liidataa aayaadka ilahay kuma bedeshaan iyo xaqa inay sheegaan. Yaa ka mida kuwa? Waxaa ka mid ah Cabdillahi ibnu Salaam oo yuhuudi ahaa oo soo islaamay waqtigii nebiga, Najaashi oo kiristan ah oo soo islaamay oo xabashi ahaa ayaa ka mid ah ragga halkan lagu sheegaya. Marka ulaa'ika, kuwaasi ahlu kitaabka ahaa nebigana rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ee islaamay, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Ina Allaha, ilaahayna, sariiculxisaabi, mid xisaabtiisa xisaabta ku dhaqsado weeyaan, xisaabtiisu ay deg deg badanta. Kuwaas horta abaalkooda way leeyihin ba halkan layidhi. Suuratu Lqasas waxay nagu soo martay in loo limin laabayo abaalkooda. Ulaa'ika lahum ajruhum maratayni bimaa sabar. Waa loo limin laabayaayo, rumayntay nebigoodii hore rumeeyeenna ajar bay ka helayaan, rumayntay Nebi Maxamed rumeeyeenna ajar bay ka helayaan. Halkaas waa laba. Marka aayadda sabab nuzuul bay lahaydoo markii Najaashi dhintay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine la joogtay wuxuu ku yidhi: ina akhaakum Asxamata qad maat. Walaalkeen Asxama, Najaashi magaciisa Asxama leer, Najaashina waa naanays, wuu dhintaye ku tukada. Markaasaa lagu tukaday. Munaafiqiintu dee hadal ma daayaane, waxay yidhaahdeen: yusalli calaa ciljin maata biardi alxabasha. Mid aan waxba ahaynoo xabashiyo dhulkii xabashada ku dhintay maanta inayna leeyahay ku tukada. Markaasaa ayaddan soo degtay saa u muujisa qiimaha Najaashiya ragga lamidka ay leeyihin, ayna kitaabkoogii horena rumaysnaayeen, kana rumeeyeen, islaameen, ajarkooduna ilahay agtiisa ay ku leeyihin ayaa la tilmaamay. In Allaha, ilaahay, sariicu lxisaab, uma xisaabtiisu dhaqso badan tahay. Addoommada aad arkayso, alawaluuna walaakhiruuna, gelin baa ilaahay xisaabtooda ku dhamaynaya gebigooda, gelin keliya oo maalmaha adduunyada ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, isbiruu, samra, daacaadka ilahay ku samra, macaasida ka samra, qadarka ilahayna ku samra. Wasaabiruu, gaaladana la samirtama, iyaguba way samrayaane, idinkuna samra baa la leeyahy. Wasaabiruu, la samra gaalada oo ku ilahaa animshuu wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiina la aflagaadiinaya iskaga samra oo ku ilaha.
Dee gaalkiiba u samraya, ayaa aduguna samir, adaba Ilahay agtiisa wax ka rabe. Waraabitu, heegan gala. Ribaadka sidiisa waxa la idhahdaa marka heeganka qofku uu ku jire meesha muslimiinta la isleeyahy waa laga soo weeraraya, qofku uu ilaalinayo, kaasaa ribaad la idhahdaa. Tii baa la leeyahy waraabitu, ribaad gala oo heegan gala. Ajar badanna nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ribaadu yowmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa calayha. Hal maalinood ilaalada gasho meelaha cadowga muslimiinta ka soo weeraraya aad ilaaliso ayaa adduunyada iyo waxyaalaba ka khayr badan. Ribaadu yowmin waleylatin khayrun min siyaami shahrin wa qiyaamihi. Bil inaad salaatuleyl tukato oo soonto waxaa ka khayr badan hal maalinood ilaalada gasho. Wain maata, qofkaa muraabidka ah ee heeganka isagoo ku jira halkaa lagu dilo, meeshiisi lagu dilo, jaraa calayhi camaluhu aladii kaana yacmaluhu. Ajarkii u socday ee ribaadka ahaa ee heeganka ahaa horta wuu u soconaya ilaa qiyaama, ajarkii wuu u soconaya. Wa ujriya calayhi risquhu, arsaaqadiisana Ilaahay baa siinaya. Wa aamina alfataana, malagga imtixaamayana Ilahay uu ka badbaadinaya. Yani qofka isagoo muraabid oo heegan ku jira dhintaa, saddexdii su'aalood qabriga lamaba weydiinayo. Saddexdii su'aalood: man rabbuka wamaa diinuk wamaa kunta taqulu fi hada rajul, soo maya? Saddex su'aalood qofka waa lagu imtixaamaya. Kan imtixaanba waxa ugu filanba inuu ku dhintay isagoo diinta islaamka ilaalinaya iyo muslimiinta, la weydiin maayo. Waxaa intaa u dheer, wabacathahu Allahu yowma alqiyaamati aaminan min alfazac. Maalinka qiyaamiyada dadku argagaxsan yihin baa lasoo bixi doonaa, soo ma? Isaga Ilaahay ammaan iyo nabadgelyu siinaya addoonkaas. Ribaadka waxaa kaloo soo gelaya dee daacaadkiina ribaad bay u baahan yihin, in lagu samray u baahan yihin. Masaajidka imika aynu joogno, darsiga aynu dhegeysanay, samir buu u baahan yahin, soo ma? Markuu rasuulku yihi salaad salaad lagu sugaa waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay qofka darajana kor ugu qaado jannada, dembigana lagaga masaxo. Nebigu wuxu uhi: fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Kaasaa heegana oo heegan halkan lafteedu khayrkii baad heegan u tahay. Ya nafti waxay ku leedahay gurigii iska yar tag, iska soo cashee, maqaaxi yara tag, soo yar sheekee. Soo arki maysa iminka maqribkii markii la tukaday hurrug waa la wada yaacay, cishaaga haddana shurrug waa lasoo wada noqonay. Ribaad bay u baahan tahay iyo heegan inaad ku ahaato masaajidka oo jilbahaada aasato. Marka taa lafteeduna way kuu soo gelaysaa. Waraabitu, heegan ahaada, wattaqu llaha, ilaahina ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaataan. Alla ka cabsiga in liibaan lagu helo ta adduunyada ta aakhiraba ayaa ay markaas waxa weeyaan tilmaamaysaa. Nabigu alayh isalaatu wasalam xataa waxyaabuu sheegay waxaa ka mid a jihaadka la so iyo heeganka xidhiidhka lale: caynaani laa tamasuhum naar, laba indhood naarima taabato. Caynun bakat min khashyat illah, il Ilaahay daraaddii u oyday naar laguma cadaabo. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, iyo il soo jeeday si ay muslimiinta u ilaaliso. Labadaa indhood naarima taabato. Nabigu wuxu uhi: tuuba licabdin akhada bicanaani farasihi fii sabiili illahi ashcata ra'suhu muqbaratin qadamaah. Janna u sugnaatay addoon faraskiisa kaxaysto jihaadka galay, isagoo basaasaysan oo boodhaysan jihaadka gelaya. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, wain kaana fi saaqati kaana fi saaqa, in ista'dana lam yu'dan lah, wain shafaca lam yushafac. Waa addoon iska khaamiloo dadku ayna wax weynba usii arkinoo hadduu hadlana aanay cidi dhegaysanin. Haddii markaasi la idhaha ciidanka halka hore gal uu gelaya, xagga dambe galgal haddii la idhaha uu gelaya. Addoonka noocaasi ahna isagana janna u sugnaatay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa intaasaan ku daynayna, wasala allahu wasalam calaa nabi.